Assalaamu calaykum asxaabta. Qisada filimkeena waxay ka bilaabanaysaa nin la yaab leh, wuxuuna la hadlayaa wiil lagu magacaabo Kerli, wuxuuna ku dhahaa: "Bal ka waran haddii aan ku geeyey jasiirad wada ciyaara ah ood u riyaaqi doonto quruxdeeda?" Waxyar kadib waxaan aragnaa sawirka Kerli oo la baafinayo, qoyskoodana ay waayeen wiilkooda. Kadib waxaan aragnaa goob ilmaha ay ku ciyaaraan, meeshana waxaa joogay niman wato maaskarada cabsida badan. Mid ka mid ah nimankii maaskarada watay wuxuu aad u fiiriyaa wiil lagu magacaabo James. Dhankiisa ayuu soo aadaa, wuxuuna siiyaa buufin. Jamesna wuxuu ku farxaa buufintii la siiyey. Kadib waxaan aragnaa James oo jiifa gurigooda, laakiin waxa uu si lama filaan ah ku arkayaa isla ninkii buufinta siinaya oo qaybta hoose ee guriga kasoo baxayo. Wuxuuna damcay inuu hooyadii u qayliyo si ay u badbaadiso, laakiin ninkii ayaa dejinaya, wuxuuna ku dhahaa: "Aniga adiga oo kale ayaan ahay, magaceygana waxaa lagu magacaabaa Peter." Jamesna wuxuu xasuustaa ninkan inuu yahay ninkii buufinta siinayay, wuxuuna bilaabay inuu u soo dhowaado. Kadib Peter wuxuu wiilkii ku dhahaa: "Ka waran haddii aan aniga iyo adiga israacno oo meel farxad badan aan ku geeyo, maxaa yeelay waxaan raadinayay wiil gaar ah oo adiga oo kale ah." Isla waqtigaani James hooyadii waxay ku sugnayd suuliga, waxayna maqlaysay hadallada ay isdhaafsanayaan Peter iyo wiilkeeda. Kadib waxay soo aadaa qolkii wiilkeeda, waxaana lama filaan ku noqotay in nin qariib ah uu qolka kula jiro wiilka. Peter markii uu maamada arkay wuxuu si xoog ah u jiidaa wiilkii, laakiin hooyadii waxay awooday inay wiilkeeda badbaadiso, isla markaana waxay u soo carartaa dhanka albaabka. Nasiib xumise albaabkii wuu qufulnaa. Kadib waxay soo aadaan dhanka albaabkii kale iyadoo mindi isku ilaalinayso, laakiin waxaa si kedis ah u soo weerara Peter, waxayna isku daydaa inay mindida ku dhufato, laakiin mindida ayuu ka qaadaa, wuxuuna ku dhuftaa hooyadii. Kadib wuxuu soo aadaa dhankii wiilka, wuxuuna ku dhahaa: "Inakeen aan aadna Neverland." Meeshaan waa halka uu carruurta u kaxeeyay ninkan. 15 sano kadib dhacdadan markii ay dhacday, waxaan aragnaa qoys ka kooban hooyo lagu magacaabo Mary, gabadheeda oo lagu magacaabo Wendy iyo wiilkooda yar oo lagu magacaabo Michael. Michael markii uu quraacday wuxuu soo aadaa iskuulkiisa. Hooyadood Mary waxay gacanta ku haysay bashqad ay ku jirto warqad yar. Wendyna waxay u sheegtaa warqadaas inay tahay ogolaansho ka timaaday jaamacadda London oo ay codsatay. Mary waxay ugu jawaabtaa: "Aniga ma aqbalayay inaad naga fogaato." Laakiin Wendy waxay u sheegtaa in saaxiibkeed uu halkaas asigana ka dhigan doono jaamacadda, noloshan ay wadaagi doonaan. Intay wada hadlayeen waxay aragtaa warqad dhalashada walaalkeed Michael. Kadib waxay u soo baxdaa bannaanka, waxayna soo dabagashaa walaalkeed, islamarkaana waxay ka codsataa cafis maadaama ay maalmahan ka mashquushay, waxayna ku dhahdaa: "Inakeen, aniga ayaa ku geynaya iskuulkee." Sidaas ayayna ku soo qaadaa isagoo u yeer caraysan, wuxuuna ku dhahaa: "Maalmahan saaxiibkaa base ayaad waqti la qaadataa, anigana waad i dayacday." Laakiin iyadii waxay ugu jawaabtaa: "Ma fahmi kartid micnaha jacaylka, laakiin waxaad fahmi doontaa markii aad weynaato. Sidaas oo ay tahayna wax iiga kaa muhiimsan ma jirto." Kadib Michael wuu dhoola caddeeyaa asigoo ku faraxsan hadalkeeda. Waxyar kadib waxay soo gaaraan iskuulkii. Markii uu gaarigii kasoo degay wuxuu la kulmaa saaxiibkii Jimmy, sidaas ayayna iskuulka u wada galaan. Kadib Wendy waxay soo aadaa shaqadeeda, waxayna ka shaqayn jirtay meesha ay dumarka isku qurxiyaan, waxayna kasoo daahday shaqadeeda maadaama ay walaalkeed ku mashquushay. Intaa kadib waxaan arkaynaa Peter oo ahaa ninkii qariibka ahaa, waxaana la joogtay duq waayeel ah oo wejiga dhaawacyo ugu yaaliin, islamarkaana wuxuu u sheegaa inay howlgalkooda sii wadaan, howlgalkoodana waa inay carruurta iskuullada ka soo xadaan. Kabacdi Peter wuxuu soo aadaa goob lagu iibiyey maaskarada cabsida leh si cidna aysan u aqoonsanin. Milkiilihii dukaanka Peter wuxuu u sheegaa: "Waan xirayaa dukaanka, berri imaw haddii aad rabto inaad iibsato maaskaro." Laakiin Peter wuxuu ku weeraraa mindi, wuxuuna bilaabay inuu ku feero ilaa uu ka dilay ninkii. Hadda aan u noqono iskuulkii Michael. Waxaan aragnaa Wendy oo bannaanka taagan iyadoo sugaysa Michael. Waxaa kaloo aan aragnaa baabuur ay ku qoran tahay "Aan aadna Neverland", taasina waxay muujinaysaa inuu yahay baabuurkii Peter, isla markaana wuxuu qorsheynayay inuu mid ka mid ah carruurta dugsiga kaxaysto. Wendy waxay mashquul ku noqotaa saaxiibkeed ay guurka ku ballansanaayeen, kaasoo u yimaada una sheega inay awooddo inay u safri karto London iyo in kale, laakiin waxay ku dhahdaa: "Ma awoodi inaan u safro London, mana awoodi inaan ka fogaado qoyskayga iyo saaxiibadeyda." Wuuna ka tagaa. Isla markaana Wendy waxay hilmaantaa Michael. Kadib waxaan aragnaa Michael oo baaskiilkiisa wata isagoo guriga u socdo, laakiin intuu waddada socday wuxuu si lama filaan ah ugu dhacaa silig waddada lagu xiray. Markii uu istaagay si uu fiiriyey cidda siliga meesha ku xirtay, wuxuu gadaashiisa ka arkaa nin weji xiran wata, islamarkaana waxaan ogaanaa ninkaas inuu yahay Peter. Wuxuuna si xooga ugu jiidaa baaskiilkii, wuxuuna u kaxaystaa gaarigiisa. Isla waqtigaana Wendy waxay ku jirtay baabuurkeeda iyadoo welwel ka qabta walaalkeed Michael, maadaama ay weli sugayso oo aanu iskuulka kasoo bixin, waxayna go'aansatay inay gudaha u gasho dugsiga si ay u weydiiso macallimiinta. Markii ay gudaha gasho waxay la hadashaa macallimadda, taasoo u sheegtay in Michael waqti hore soo baxay. Markaas Wendy welwelkeeda wuu sii kordhaa, waxayna dib ugu noqotaa baabuurkeeda iyadoo faraxsanayn, waxayna bilowday inay fariimo u dirto walaalkeed si ay u weydiiso meesha uu ku sugan yahay. Dhanka kale waxaan aragnaa Michael oo isku dayaya inuu walaashiis fariin u diro, laakiin goobta waxay ahayd meel xiran oo signal ma lahayn, waana halka uu Peter uu kaxaystay Michael. Kadib Peter gudaha ayuu galaa, wuxuuna u keenaa cunto, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Aniga ayaa kuu qaadaya Neverland, meel aad waxaad rabto iska samayn karto." Michael wuxuu bilaabay inuu ooyo isagoo jiifo sariirtiisa, wuxuuna dareemaa murugo iyo cidlo. Markaas Peter ayaa u yimaado, wuxuuna.
Ku dhahaa, "Aan ciyaarno ciyaarta isqarinta, adiga ayaan i raadinayo." Michael wuu ogolaadaa, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo. Intuu raadinayo wuxuu galaa qol ay ka buuxaan boombalaha dharka lagu xayeysiiyo. Peterna wuxuu si lama filaan ah ugu soo baxaa gadaasha mid ka mid ah boombalayaashaas. Markaas Michael waxaa ka dhaca sawirka isaga iyo saaxiibkii Jimmy ay ku wada jireen, wuxuuna dareemaa murugo. Isla markaana Peter waxaa kusoo dhacda fikrad ah in saaxiibkii uu halkan keenay si ay isu weheshadaan. Dhanka kale, qoyska Michael oo dhan ayaa guriga iskugu yimaaday. Wendyna waxay ahayd mid aad ugu murugaysan iyadoo si xun u weynayso. Markii dambe telefoon ayaa soo dhaca. Wendy si degdeg ah ayay u qabataa, laakiin markii ay telefoonkii qabato cidna lama hadlayso. Waxa keliya oo ay maqashaana waa muusig. Mary oo ah hooyada Michael ayaa teleefoonkii ka qaado. Markii ay maqasho muusiga wejigeedu wuu isbedelaa, si cad ayayna ula yaabtaa, waxayna u muuqataa inay muusigaas hore usoo maqashay. Kadib cod ayaa ka soo yeera telefoonka, wuxuuna leeyahay, "Waxaan kaxaysanay wiilkiina, waxaan u soconaa Neverland." Markaas Mary cabsi weyn ayay dareentaa, si degdeg ayayna guriga ugu baxdaa iyadoo doonaysa inay raadiso wiilkeeda, laakiin markasta ay raadiso weli lama hayo Michael. Mary waxay dib ugu noqotaa gurigeeda iyadoo daalan oo murugaysan. Markii ay guriga gasho, Wendy waxay ku leedahay, "Wicitaanka telefoonkan wuxuu u imaadaa dhammaan waalidiintii carruurtooda waayeen, waxaana carruurtooda loo kaxaystaa Neverland." Kadib waxaan aragnaa Wendy oo gaari la saaran Jimmy walaashiis, waxayna ku dhahdaa, "Waxaan aadaynaa nin la sheegay inuu macluumaad ka hayo Neverland." Waxyar kadib waxay soo gaaraan ninkii gurigiisii, wuxuuna ku dhahaa, "Wiilkayga James ayaa sidaas oo kale loo kaxeeyey, anigana wicitaankan wicitaan la mid ah ayaa ii imaaday, waxaana jiray dad arkaya sida loo kaxaystay wiilkayga, waxaana ii sheegeen in nin maaskaraha Jokerka wato uu wiilkayga siiyey buufin, kadibna uu ku qanciyey inuu u kaxeeyo Neverland. Arrintaana waxay dhacday sannado badan ka hor, ilaa haddana wiilkayga wuu maqan yahay." Kadib waxaan aragnaa baska dugsiga Michael oo ku xirmay bartamaha waddada. Darawalkii baska waday ayaa soo degay si uu caawinaad uga codsado baabuurka hortiisii taagan, laakiin markaan si fiican u eegno baabuurkaas wuxuu ahaa baabuurkii Peter, wuxuuna kasoo dhaqaaqaa baabuurkiisii asagoo weji xidhan wato, mindina gadaal ku qarsanayo, wuxuuna si tartiib ah ugu soo dhowaadaa darawalkii baska waday. Kadibna wuxuu ku garaacaa mindidii ilaa uu ka dilo Peter. Markaas wuxuu fuulaa baska, wuxuuna carruurtii u sheegaa, "Aniga ayaa idin wadaaya dhammaantiin, waxaan idin geyn doonaa Neverland." Carruurtiina way naxaan, waxayna bilaabeen qayli iyo oohin iyagoo aad uga baqayo. Waxyar kadib waxaan arkaynaa carruurtii meydadkooda oo bannaanka daadsan. Isla waqtigaana waxaa meel aan fogeyn ka eegayay wiilkii ay saaxiibaha ahaayeen Wendy, wuxuuna ahaa mid yaaban oo oynayo. Kadib wuxuu Wendy u sheegaa dhammaan wixii uu arkay. Hadda aan ku laabana Michael oo ku jiro qolkii lagu hayay, waxaana u soo gashay haweeney duq ah si ay ugu keento cunto. Michael ayaa weydiiyey, "Adiga maxaad ula shaqaynaysaa ninkan yaabka leh?" Haweeneydii waxay ugu jawaabtaa, "Magacaygu waa Tinker Bell, waxaan ahay jin, aniga ayaana ahaa gabadhii ugu horreysay ee Peter uu halkan keensaday." Michael wuu yaabay, wuxuuna u malaynayaa inay haweeneydan waalan tahay. Markaas ayuu weydiiyaa, "Aniga ma awoodayaa inaan u laabto qoyskayga maadaama ay iga welwelsan yihiin?" Tinker Bell ayaa aad ugu xanaaqda, wax jawaab ahna ma siinayso, si quursi leh ayayna uga baxdaa qolka. Kadib Tinker Bell waxay tagtaa meeshii uu joogay Peter iyadoo cabsanaysa, waxayna weydiisaa, "Ma runbaa inaad damacsan tahay inaad dhammaan carruurta soo xaddo?" Peter ayaa aad ugu xanaaqay, wuxuuna qabtaa qoorteeda, wuxuuna bilaabay inuu ciijiyo. Isla waqtigaana wuxuu ku dhahaa, "Su'aashaas mar kale ha i weydiinin." Isla markaana waxaan maqalnaa cod qof qaylinaya meel u dhow. Peterna wuxuu soo qaataa suun, wuxuuna u ordaa dhankii codka. Isla markaana waxaan ogaanaa in codkaasi uu ka imaanaya nin uu Peter ku xiray hoosta hoose ee guriga. Peterna wuxuu bilaabay inuu ku dhufto suunka isagoo ku qaylinayo si uu u aamuso. Dhanka kale waxaan aragnaa Wendy oo aaday guriga saaxiibteed Lily si ay halkaas u seexato. Isla waqtigaana Peter wuxuu dibadda ku sugayay labadooda isagoo gacanta ku haysta sawirka ay ku wada jireen Jimmy iyo saaxiibkii Michael, wuxuuna qorsheynayay inuu Jimmy kaxaysto. Markii dhammaan dadkii guriga joogay ay hurdeen, Peter si dhuumaaleysi ah ayuu guriga kusoo galaa, wuxuuna si toos ah u aadaa qolkii Lily, wuxuuna ku weeraraa mindi ilaa ay ka dhimato. Daqiiqad kadib Wendy waxay damacday inay qolka soo gasho si ay u seexato, laakiin markaas ayay maqashaa cod shaki leh oo ka imaanaya gudaha hoose. Wendyna waxay si tartiib ah u furtaa albaabka qolka, laakiin si lama filaan ah ayay u aragtaa aabbaha Jimmy oo mindi lagu garaacayo. Wendyna aad ayay u cabsataa, waxayna si degdeg ah ugu carartaa qolkeeda, waxayna qaadataa boorsadeeda si ay u baxsato. Laakiin ka hor intaysan bixin, hooyada Jimmy ayaa qolka soo gasho, waxayna ka codsataa inay ka furto xarigga. Markii ay Wendy ka furto xarigga, Peter ayaa si lama filaan ah u soo gala qolka, wuxuuna si degdeg ah u weeraraa hooyada Jimmy isagoo ciijinaya ilaa ay ka dhimata. Nasiib wanaag, Wendy way badbaaday, waxayna awoodday inay isqariso. Peterna muusan awoodin inuu arko. Markii Peter uu ka baxay qolka, wuxuu qaataa Jimmy, wuxuuna kula cararaa baabuurkiisa. Wendyna waxay wax walba ka daawanaysay daaqadda guriga. Kadibna waxay go'aansatay inay raacdo Peter iyadoo baabuurkeeda ka daba qaadanayso, waxayna la socotay ilaa gurigiisa uu ka tago. Markaas waxay si qarsoodi ah u gashaa guriga iyadoo isku qarinaysa armaajo weyn. Dhanka kale, Peter wuxuu Jimmy u keenaa Michael, labadoodana hab ayay is siiyaan ayagoo aad u faraxsan. Peterna wuxuu eegaa labada wiil, wuxuuna weydiiyaa, "Yaa idinka mid ah oo doonaya inuu noqdo midka ugu horreeya aan u kaxeeyo Neverland?" Kadib way isu fiirinayaan.
Fiirinayaan. Peterna wuxuu ku dhahaa, "Aan samayno qoratuur si aan u ogaano qofka ugu horreeya ee la qaadayo." Markii qoratuurkii la sameeyey, magaca Jimmy ayaa soo baxa. Peter markaas wuxuu gacanta ku dhigaa Jimmy si uu u kaxeeyo, laakiin Michael ayaa isku dayay inuu qabto Jimmy si uu uga celiyo Peter, wuxuuna rabay inuu badbaadiyo saaxiibkii. Laakiin Tinker Bell, haweeneydii da'daheed, waxay Michael ku dhahdaa, "Ha isku dayin inaad ninkan la dagaalanto, ninkan waa sharlaayo, wuxuuna kuu geysan karaa dhaawacyo waaweyn." Dhanka kale, Wendy ayaa si dhow Malaysia ugu dhex raadinaysa guriga walaalkeed Michael. Markii ay qolkii gashay, waxay la kulantaa Tinker Bell, isla markaana waxay su'aashaa, "Adiga yaa tahay?" Wendyna iyadoo ilmeynaysa ayay bilowday inay barido, waxayna ku dhahdaa, "Fadlan ha ii sheegin ninkaas inaan guriga joogo, aniga waxaan rabaa keliya inaan walaalkay wato oo aan guriga la aado." Markaas Tinker Bell way u naxariistaa Wendy, waxayna Wendy geysaa qolkii uu ku jiray Michael. Markii ay Wendy qolkii gashay, waxay si degdeg ah hab u siisaa walaalkeed oo aad ay ugu farxdaa inay la kulantay. Tinker Bell waxay mar kale u tagtaa Peter iyadoo wejigeeda uu ka muuqdo welwel iyo shaki, waxayna si deggan u dhahdaa Peter, "Neverland halkay ku taallaa? Maxaadse ku samaysaa carruurta markii aad halkaas geyso?" Markaas Peter aad ayuu u xanaaqaa, wuxuuna ku qayliyaa, "Maxaad ii weydiinaysaa su'aashaas mar labaad? Ma ilowdid sidii aan kuu badbaadiyey markii aad yarayd?" Isla markaasna Peter wuxuu maqlaa cod shaki leh oo ka imaanaya gudaha hoose ee guriga, wuxuuna markiiba weydiiyaa Tinker Bell yaa halkan joogo, laakiin Tinker Bell wax jawaab ah ma siiso cabsi darteed. Peterna wuxuu dareemaa wax aan caadi ahayn, wuxuuna si deggan uga ordaa gudaha hoose ee guriga si uu hubiyo cidda joogto, wuxuuna si toos u aadaa qolka Michael, halkaas uu ku arkaa Michael oo keliya ah. Peterna wuxuu si adag u weydiiyaa cidda la joogta, laakiin Michael asigoo isdejinaya, kalsoonina ay ka muuqato, wuxuu ku dhahaa, "Qofna ilama joogto, aniga oo keliya ayaan ahay." Peterna wuxuu ku eegaa Michael indho kulul, wuxuuna ku dhahaa, "Adiga waad ogtahay in qofka been ii sheegay inuusan aadaynin Neverland." Wendyna si aamusnaan leh ayay gadaasha dambe uga soo dhacdaa Peter, waxayna madaxa ku dhufataa kursi, taasoo keentay inuu dhaco. Iyadoo aan waqti luminin, Wendy waxay gacanta ku qabataa Michael, waxayna si degdeg ah uga saartaa qolka. Markaas bannaanka ayay u baxaan, waxayna ku xirtaa albaabka si uusan Peter u soo bixin. Markii uu Peter isku dayay inuu ka soo baxa qolka, wuxuu arkayaa Tinker Bell oo aan waxba qabanaynin, taasoo aan isku dayaynin inay joojiso Wendy iyo walaalkeed Michael. Peterna wuu xanaaqaa, wuxuuna qaataa mindidiisii isagoo bilaabay inuu Tinker Bell ku dhufto si arxan daran. Dhanka kale, Wendy weli waxay ku sugan tahay guriga, waxayna maqashaa cod xanuun leh oo ka imaanaya dhanka qolka hoose. Markii ay halkaasi tagtay, waxay aragtaa sanduuq weyn oo u eg taabuut. Codkan wuxuu ka imaanayay gudaha sanduuqaas. Markii ay furtay, way argagaxdaa, sababtoo ah Jimmy ayaa ku xirnaa gudaha. Wendyna waxay sii deysaa Jimmy iyadoo leh, "Waan ku badbaadinayaa ee orod bax, magaalkana aad, booliskana u sheeg arrinkeena." Jimmy isagoon dib u soo eegin wuxuu u soo ordaa gurigooda. Kadib Wendy iyadoo socoto waxay aragtay nin silsilad ku xiran, isla markaana waxaan ogaanaynaa ninkaas in lagu magacaabo Captain Hook, waxaana labadiisa gacmood oo go'an ku xirnaa laba bir oo af badan, wuxuuna ka cabsanayay Peter, laakiin waxay u sheegtaa in booliska uu caawin doono. Isla waqtigaana Peter ayaa maqlaya hadallada ay isdhaafsanayaan, wuxuuna soo aadaa dhankooda, laakiin intuu dhankooda u soo socday, Michael oo isqarinaya ayaa jilibka ku dhuftay mindi. Nasiib xumase, Peter wuxuu soo gaaraa Wendy, islamarkaana waxaa dhex mara dagaal adag. Labadoodana waxay isdhaafsadaan nabarro culus, taasoo sababtay inay Wendy farta ka go'do. Laakiin intuusan ka takhalusin, waxaa kasoo gaaro walaalkeed Michael, wuxuuna ka garaacaa gadaasha dambe. Isla waqtigaana Captain Hook ayaa soo gaaro, wuxuuna Peter ku dilaa labadiisa gacmood ee birta ahaa. Michael iyo walaashiisna waxay bilaabeen inay hab isiiyaan farxad darteeda. Sanad kadib waxaan arkaynaa qoyska Michael, waxayna u dabaaldegayeen dhalashadiisa. Kadib daawadayaasha ilaa dhammaadka daawaday filimka waxay ilaaween inay like saaraan muuqaalka.